Bismillahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed shirka bulshada rayidka ah ee ka dhacay Garowe 8 Desembar 2018. Waxaa ka soo baxay qodobadan. Lamber 1, in shacabku kala shaqeeyaan ciidamada sugidda amniga iyo ee xilliga kala guurka. Lambar 2, in musharaxiintu iska ilaaliyaan hadallada xasaasiyadda leh kuna koobnaadaan barnaamijyadooda siyaasadeed. Lambar 3, shacabka caasimadda waxaa saaran xil gooni ah, waana inay soo dhoweeyaan martida si siman oo diirimaad leh. Lambar 4, in guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xulidda baarlamaanku ay si cadaalad ah oo tuhun ku jirin u gutaan shaqadooda, wixii ku adkaadana ay la tashi ka sameeyaan. Lambar 5, waxaan soo jeedinaynaa in magaalada laga mamnuuco hubka ciidamada marka laga reebo ciidamada amniga ee u xil saaran sugidda nabadgelyada. Lambar 6, in meel looga soo wada jeesto wixii khalkhal gelinaya amniga iyo xasiloonida dalka. Lambar 7, in guddiga bulshada rayidka ah ee la socon doona saaxadda doorashada iyo ololaha Puntland laga gacan siiyo gudashada waajibaadka ay u xilsaaran yihiin, gaar ahaana dowladda, musharaxiinta iyo dadweynaha. Lambar 8, in culimmada door mugla ka qaataan wacyigelinta dadweynaha, gaar ahaan sugidda amniga, la dagaalanka musuqa, wadajirka bulshadeena iyo xasiloonida dalka. Lambar 9, in hay-adda warbaahinta Puntland ay door hormuudla ka qaadato anshaxa dhexdhexaadnimada warbaahinta iyo habka gudbinta wararka ololayaasha musharaxiinta iyo doorashada Puntland. Nambar 10, waxaan ku baaqaynaa in musharaxiintu u dhug yeeshaan fariimaha lagu daabaco baraha bulshada ee ay isticmaalayaan oo loo aqoonsaday inay yihiin aalado si fudud u hurin kara xasarado iyo kala qaybin bulsho. Assalaamu calaykum, aad baa mahadsantiin.